Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey sharciga la dagaalanka argagixisada, iyaga oo sidoo kalena ka dhagaystay warbixino guddiga la socodka dib u eegista dastuurka. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen xarunta aqalka golaha shacabka oo ahaa kala fadhigii lixaad kulankiisii 22aad ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ajandaha kulankan ayaa ahaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen akhrinta hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, warbixinta waxqabadka guddiga dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka, qaybinta qaraar ku saabsan nidaam siyaasadeedka, qorshaha iyo sharciga lagu dhisay dowlad goboleedyada xubnaha ka noqonaya dowladda dhexe iyo qodobo kale. Ugu horreyntiina waa kan wasiirka wasaaradda amniga gudaha mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo xubnaha golaha baarlamaanka ka hor akhrinaya hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada.
Si haddaba looga hortaga dhibaatada argagixisada, waa in la adeegsado hab sharciyeed horumarsan oo looga hortagayo faldambiyeedyada abaabulan ee argagixisada. Waxaa xusid mudan in hadda waqtigan xaadirka ah ee la joogo loo adeegsado maxkamadeynta dadka lagu soo eedayo falalka noocan oo kaleeta ah qodobka 221 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya oo lala akhriyo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidanka qalabka sida. Ilaa iyo hadda ma jiro sharci lagu ciqaabayo dadka falalka noocan oo kaleeta la yimaado, laakiin labadaas sharci oo la isku daray ayaa la isticmaalaa loo adeegsadaa.
Xubnaha kale ee guddiyada baarlamaanka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Guddiga la socodka waxaa qabsamay howlo fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa soo socda: Ba meelmarinta hindise sharciyeedka lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Guddiga la socodka wuxuu ka qayb qaatay dejinta iyo meelmarinta hindise sharciyeedka lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Luulyo 3deedii 2013-kii, taas oo qayb ka ah geedi socodka arrimaha dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka sida ku-meelgaarka ah loo ansixiyey. Dib u eegista lagu sameeyey dhammaan 15-ka cutub ee dastuurka. Guddiga la socodka wuxuu dib u eegis ku sameeyey dhammaan 15-ka cutub ee uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC TV, magaalada Muqdisho.